Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Saacaddu daawadayaal waxay soo gaadhay xilligii aad daawan jirteen warkii Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somalilan.
Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta abaaraha waxay ku wareejisay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaataan gargaarka dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Lacagtan oo dhan 120 milyan oo shilinka Somalilan ayaa wasaaraddu markii hore waxay ugu tala gashay inay ku qabato abaalmarinta shaqaalaheeda, balse waxa ay hadda go'aansatay inay u qorshayso in ay lacagtaas kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Wareejinta qaranka lacageed waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee Somalilan, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka iyo afhayeenka madaxtooyada oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha. Waxaana deeqdaas wareejisay wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mulwe Kartuun Sheekh Xasan Cabdi, oo halkaas ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay qaadhaanka lacageed ee ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha dalka ka jira. Waxay sheegtay in wasaarad ahaan ay isla garteen in abaalmarinta shaqaalaha sanadkan dib loo dhigo, wixii ay ugu talagaleen abaalmarinta shaqaalahana ay ku wareejiyaan guddida abaaraha.
Kole maanta waxaan isugu kin yeedhnay, dee waynu ognahay dalkeena inay abaare ka jiraan baahsan. Abaarahana kole Ilaahay ba wax naga qaban karaa. Marka hore Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu roobkii inoo keeno. Marka labaad, inagu waxaynu qaban karno inaynu qabano unbaynu la gudboon. Inagoo guddiga abaaraha ana hore waynuu qabanay, waanay socotaa shaqadu. Intii la gaari karayna waa la gaari, intii kalena weli waa loo dadaalaya. Marka kolley wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo agaasimaha guud waxaan markaa isla garanay, maadaama oo kolley shaqaaluhuna ay sugayeen, in abaalmarin loo sameeyo. Abaalmarinta horta inaanu dib isaga dhigano oo sanadkan aanu kaga qayb qaadano gurmadka abaaraha iyo wixii kale aanu ku dari karnaba wasaarad ahaan. Lacagta imkaan wareejinaynaa waa 120 milyan Somaliland shilin ah. Marka kolley intaasaan idinku wareejin doonaa maanta haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Dixood, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo halkaas ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka garab istaagga ay u muujisay dadka abaaraysan ee reer Somalilan.
Maanta oo bishu tahay 16-kii February 2026, waxaanu joognaa wasaaradda qorsheynta, xafiiska wasiirka. Wasiirku sidaa ay sheegtay waxaa nagu wareejisay 120 milyan oo shaqaalaha abaalgudkii loogu talagalay ay qorsheeyeen. Waan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimahaba oo runtii fikirka lahaa, fikirkaasoo ka cusubba dee dowladdeenna maanta. Taa waan uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka. De anagu muddo dheer baan soo wada shaqeyno, halabuurka waan ku aqaanay oo markaan commissionka ahaynba halabuur fara badan ayay had iyo jeer noo soo bandhigi jirtay. Waa waxaan ku aqaanay wey, waan uga mahadnaqaynaa wasiirka. Halkan waxaa kaloo nuga doonaya inaan uga faa'iidaysto oon ugu mahadnaqo guddida hoodaa leh oo runtii habeen iyo maalinba u heelan una guntaday inay dadkooda wax gaarsiiyaan. Wiigii hore waxay gaarsiiyeen 180 booyadood bay gaarsiiyeen gobolka Gabiley, meelihii ugu baahida badnaa bay gaarsiiyeen. Waan u mahadnaqnaa, waanu u ognahay.
120 milyan ayaa halkan maanta wasiirku uu nagu wareejiyey oo loogu talagalay markii hore in shaqaalaha wasaaradda maaragta lagu dhiirigeliyo ama lagu abaalmariyo. Dareenka wanaagsan ee ay muujiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynayaa in wasaaradaha kalena ay ku dayan doonaan. Wax kale oo dhanba inaynu halkaa iska dhigno oo maanta gurmadkeenna oo dhani uu waxa weeye ku wajahnaado sidaynu dadkeenna abaaraysan Aynu wax u tari lahayn gacanta keliya, gacanta dowladdana oo keliyana maanta waxa weeye lagagama bixi karo. Waa in bulshada oo dhani ay abaabul gashaa gudaha iyo qurbaha intaba, sidii dadkeena loo samata bixin lahaa, abaarta looga saari lahaa. Ilaahayna waynu baryaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdicasiis Saciidiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo xidhay kulan lagu gorfeynayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore ciidamada qaranka Somalilan iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkani cusub.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Genaraal Nimcaan Yuusuf Cismaan, ayaa soo xidhay shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay qiimeynta waxyaabihii uu qabsoomay ciidamada qaranka sanadkii tegay ee 2025 iyo qorshayaasha horyaala sannada 2026-ka. Sidoo kale shirkani waxaa lagu soo bandhigay tayeynta iyo tababarada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan muddadii uu hogaaminayey Jenaraal Nimcaan Yuusuf Cismaan ciidamada qaranka Somalilan kor loogu qaaday. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo madasha hadal ka jeediya ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay qorshahan. Iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo madasha ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladaha guud ee amniga dalka iyo tan mandaqadda, isagoo sheegay in la xoojiyey feejignaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Jenaraal Nimcaan Yuusuf Cismaan sidoo kale waxa uu ka hadlay tababarada ay kor ugu qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aynu ugu talagalnay inaynu kow ku qiimayno sanadkiina dhaafay wixii inoo qabsoomay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, qorshayaashii inoo yaallay iyo qorshayaasha ina hor yaalla imika, siday muhiimadda u kala leeyihiin iyo sidaynu u kala gelayno. Kaa soo socday usbuucii iminka aynu soo dhaafay, saddexdii shay u dambeeyeyba halkan ka socday oo ay daadihinayeen abaanduulayaasha ciidanka qaranka, hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka tababarka, oo ay ugu muhiimsanayd dib u habaynta dugsiyada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ku jiray howl adag oo dib u habayna tababarkii ay fulinayeen in ka badan 6000 oo dhibooya oo ciidanka qaranka kusoo biiray sanadkii u dambeeyey ku howlanaa. Waajibka ina saaran keliya ta maaha uun inaynu dalka difaacno, waa inaynu mandaqadana kusoo kordhino, ka qayb qaadanno xasiloonideeda, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalahaba inaynu ka qayb qaadano. Maxay Somaliland danaheeda qaranku? Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somalilan waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somalilan. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.
Ugu dambayn, taliyaha ciidanka qaranka Somalilan waxa uu mahadnaq iyo abaalmarinba guddoonsiiyey macallimiintii kaalinta muuqata ka qaatay tababarka ciidamada, iyadoo lagu bogaadiyey dadaalkooda iyo doorkoodii muhiimka ahaa ee dhismaha ciidamada qaranka Somalilan.
6000 iyo 10,000ba inaynu tababari karno, hayn karno, mobilize garayn karno, hanan karno maamulkooda iyo maarayntooda, iyadoon cid dibadda ka timi oo inaga caawisi jira. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ay nagu kor joogteynayeen, inagu garab taagnaayeen, inagu taageerayeen, ciidankuna uu ahaa ka hayey ee maamulayey ee maareynayay. Marka inaynu halkan ugu yeedhno, soo wada xarayno Wax weydiino qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa xusidda waad mahadsantay. Wax kastoo lagu siiyaa wax allaale wuxuu kaa taraya ma jiro. Dhididka kaaga maalin kaa dhacay wax kastoo lagu siiyo laguguma bedelayo, laakiin in la yidhaha waad mahadsantay, waad shaqaysay, waajib lagugu lahaa baad fulisay.
Wasaabi Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Hargeysa.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabtay kulanka ansixinta qorshaha heer qaran ee horumarinta adeegyada maaliyadeed.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabtay kulanka ansixinta qorshaha heer qaran ee horumarinta helitaanka adeegyada maaliyadeed. Kulankan oo ahaa mid lagu gorfeynayo qorshaha horumarinta adeegyada maaliyadeed ayaa noqon doona mid lagu hagi doono hay-adaha maaliyadeed 3da sane ee soo socda. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, agaasinka laamaha iyo waaxaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo daneeyayaal kale. Ugu horeyntiina waxaa si rasmi u furay kulankaasi agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed, isagoo si qoto dheer uga warramay muhiimadda kulankan qorshaha horumarinta adeegyada maaliyadeed.
Mar labaad waxaynu maanta bartan ku dib ugu eegaynaa ama ku naaqishaynaa oynu maanta hal maalin joogaynaa inaynu eegno maxaa loo yaqaanaaye qorshaha helidda adeegga maaliyadeed ay bangiga dhexe soo diyaariyey, inay nala eegtaan, wixii tala iyo tilmaan lagu dari karana lagu daro. Anagu markaan si uu soo diyaariyo bangiga, bangiguna waxa loo in lala eego, maadaamay doonayno da 3 sano soo socda inay noqoto istiraatiijiyad aynu wada isticmaalayno, in daneeyayaasha oo ah aqoon-yahanka iyo khubarada aqoonta u leh iyo sidoo kalena bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda kale, hadday noqonayso microfinance iyo maxaa loo yaqaanay xawaaladba, aynu joogno sidii aynu eegi lahayn qorshaha aynu soo diyaarinay ah helitaanka adeeg maaliyadeed. Qorshaha helitaanka adeeg maaliyadeed bal sidan u diyaarsan yahay, siduu yahay in la eego. Marka maanta bartan waxay joogi doonaa hal maalin oo dhan. Bartan waxaa loo samayn doonaa hormo hormo ama kooxo kooxo. Sidoo kalena waxaa bartan lagu soo jeedin doonaa iyagoo loo eegaya tiir tiir. Kadib markaa tiir kastana group bay samayn doonaa. Kadibna waxaan qof group kastaaba wixii uu bartaa talo iyo tilmaan ka geysanayo ayuu samayn doonaa. Tiimkana afar qof oo diyaar waxay mar walba bartan qaadayaan xogta in wixii talo iyo tilmaan lagu soo daro lagu daro. Kadibna marka lagu soo daro dib laydila soo wadaago si aa u eegtaan ama inaad qaybtii ima taladii aad soo jeediseen ay ku jirto. Kantaa kadibna inoo noqdo qorsho aynu diyaarsanay oo aynu dhammaanteen ku fikirayno 3da sano soo socda sidee maxay ahaan doontaa qorshaha helitaanka adeegga maaliyadeed, runtiina muhiim u ah dadkeenna. Maanta bangiyadu waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Investmentkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxana qofku faa'iidadii bangiga iyo qofkii lacagta lahaa share garaynayaan. Taana waxay sameynayaan productii lagu maalgelin lahaa iyo qorshihii lagu samayn lahaa. Taana way wadaan, magac bixintiina way u sameeyeen bangiyada qaar, taana processkeedu way wadaan. Taasi waxay noqonaysaa lacagihii bangiga qofka u yaalay 2,000 2,000, 4,000, 4,000 ee muddo iska yaalay inuu maanta faa'iido ku helayo waddankeenna oo noqonaya dee waddanka afraad ee maxaa noo yaqaan saddexaad ee dunida oo dhan ka ah Islamic finance 100%. Kaasoo horena ay u hayaan maxaa la yidhahdaa Iiraan iyo Suudaan iyo Somaliland. Waddanka afraad maxaa loo yaqaanaaye 1da January 2028-ka ayuu Bakistan noqonaya waddankii afraad kusoo biiraya.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo faahfaahiyey doorka qorshahan iyo waxa uu kusoo kordhin doono adeegyada maaliyadeed.
Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda tuujinno oo aynu haddii albeedkas leeyahay khaladaadka iyo wixii saxa ee ku jira aynu eegno, innagoo diinteenna iyo dalkeenna iyo sharcigeenna iyo dastuurkeenna nala kaashanayna oo aan dhaafayn inaynu si wanaagsan u maamulno.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska waxay leedahay department weyn oo la yidhaahdo SME, ganacsatada dhexdhexaadka iyo kuwa yaryar. Departmentka iyo bangigu in badan bay wada shaqaynayeen.
Sababta mobile moneygan uu adduunka uga badan yahayna waa saddex sababood.
Sababta koowaad waxa weeye, mobile moneygeena marka la furanayo wax fee ahoo la xidhiidho ma jiro. Sidoo kale marka lacag la diray ama laguu soo dirayana mobileka dhexdiisa.
Kulankani wuxuu daaran yahay inaynu ka doodno, isla markaasi aynu isla ansixinno, waxna ku darno, waxna ka bedelno qorshaha 3da sannadood ee soo socda.
Gabagabadii, kasoo qaybgalayaashii kulankan oo dibi ogis ku sameeyey qorshaha ayaa halkaasi isku weydaarsaday aaraa ay ku xoojinayaan qorshaha horumarinta adeegyada maaliyadeed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah sawirqaadayaasha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacsi, ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ka daahfuray tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah, kaasi oo loo furay howlwadeennada sawirqaadayaasha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Somaliland, Xasan Maxamed Muuse. Waxaana isu taagan muhiimadda uu tababarkani leeyahay, iyagoo ugu baaqay shaqaalaha iyo howlwadeennada Telefishinka Qaranka Somaliland inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani u socdo.
Tababarkan aynu ugu talagalay inaynu siino howlwadannada telefishinka qaranka ee istuudiyayaasha iyo sawirqaadayaasha telefishinka waa mid ka mid ah howlaha aynu doonayno inaynu ku hagaajinno kuna horumarinno shaqadaynu qaranka lagu xil saarannahay, isla markaana aynu ku tayayno, hadday ahaato dhinaca aqoonta iyo xirfadda, qalabka iyo maamulkaba. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaahay inaan ka barya inuu nala qabto, inaynu samayno oynu ku tallaabsanno horukac la mahadiyo oo bulshada Somaliland guud ahaanba deeqa, isla markaana fariinta qarankeenna gaadhsiiya caalamka.
Runtii waxaan soo dhaweynayaa tababarkan maanta loo furayo howlwadeennada kamaramaanada iyo sawirqaadayaasha ee telefishinka qaranka Somaliland, oo runtii u ah halbowle shaqada TV-ga qaranka iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Tababarka muddadu idin socdo runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaad weelaysaan oo aad ka faa'iidaysataan, maadaama runtii iminka loo guurayo oo allahuma salli calaa Maxamed loo hayaamay dhanka casriga oo laga baxayo wixii analoga la odhan jiray. Kamaramaanada iyo sawirqaadayaashuna runtii waxa weeye cidda tusi karta ama daawadayaasha kusoo xidhi karta TV-ga markay duubaan muuqaal qurux badan, markay duubaan wax soo jiidanaya bulshada. Waa waxyaabaha ay bulshadu xiisayn karaan markay muuqaal duubaan. Marka runtii waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan hadalkayga uga faa'iidaysanayaa aqoontaa laydin baray inaad dabaqdaan, weelaysaan, sii gaadhsiisaan inta kale ee aan jaaniska u helin. Midna niyadda ku hayo oo qofku markuu xirfad barto, xirfaddaasi waxay looga baahan inay naftiisana ka muuqato, institutionkii uu ka tirsanaada runtii ay ka muuqato.
Runtii tababarku, anigoon ku dheeraanaynin, nuxurkiisu waxa weeyaan sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn amba aynu u kobcin lahayn waxa weeyaan nidaamka isku xidhka ee istuudiyaasha ee leh package-ka dhammayska tiran, hadday noqoto editingka, kamarada iyo waxa weeyaan studio operating. Awal qof walba waxa laga yaabaa inuun ku wanaagsanaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkaasi, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani ka mid yahay shaqooyinka lagu dardargelinayo howlaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland qaranka u hayso, wuxuuna sheegay in tababarkan loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadaha howlwadeennada Telefishinka Qaranka Somaliland. Waana kan agaasimaha arrimahaasi ka hadlaya.
Horta aad iyo aad iyo aad baan ugu dhiiri qoladii fikirkan lahayd in aanu ammaanayaa fikirkan lahayd in telefishinka studio operatorskooda iyo kamaramaanada aqoonta loo kordhiyo. Waa sida ogtihiin, maalin kasta aqoontan digitalku kor bay u socotaa. Maalin kasta program baa soo baxaya, program kii hore kasii casriyaysan baa kasii baxaya, kamarad tii hore ee wax lagu duubi jiray ka casriyaysan baa imanaysa, iyadana u baahan in aqoon Iyadana wax laga barto oo qofka dee wax duubaya uu baritadeeda kordhiyo. Saddex qaybood baa imika halkan tababarku uu buddhig u ah. Waxa weeyaan systemkii liveka iyo editingkii iyo kamaradihii. Saddexdaasoo malaya inay tababarkan halkan lagu qaadanaya ugu muhiimsan yihiin. Tababarkan dee macallimiinta meel kale kamaynaan keenin be, innaga dhexdeennii baa resourcekeenu fara badan yahay, oo maadaama aynu wasaarad weynahay innagunbay aqoonteena dhex taallaa. Maxamed Deeqna aad baan u ammaanayaa iyo Maxamed Cabdi Diris iyo maalmahan baryahan dhowrkii bilood ugu dambeeyay bay nagala shaqaynayay in qaybaha digitalka.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waa naga intaasi. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Saaxiibayaal, warkani war lamida intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.